Libaax Diraad iyo Daasli, aad iyo aad baan inii soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Soomaali Maxamed iyo reer Jabuuti, Canfar, Soomaali, Carab, volumekii. Dhammaantiinba soo wada dhawaada, iyo Canfare iyo Soomaali iyo Carabe, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Walaalayaal, jaalayaal, noo share gareeya. Hadalku waa dhanka yaga, share-tu waa halkiina, dadaalku waa halka yaga, qaybintuna waa halkiina. Marka inoo share gareeya insha Allah. Waanan isni salaamayaa bacda aftur see caadadu inoo ahaydba. Yes, lasoo rogaal celi. Iyaroo faataxa ah waa la isku dulmari. Iikaadi. Ah, faataxo waad maqlaysiin codkii oga. Dhammaantiin soo wada dhawaada.
Speak right-ka fur, speedka.
Waan furay, ma la maqlayaa? Inoo share gareey.
Maasha Allah. Ana xagganaa ka wadaa share-te.
Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Isgargaarsiiya, waa war xasaasiya, war xasaasiya, isgargaarsiiya.
Laysma gaadhin.
Mid walba halkuu joogaa loogu geeyo.
Mid walba halkuu joogaa loogu geeyo. Mid walba daaqadiisa uga tuura.
Hadday hurdana noo soo toosiya.
Hadday hurdaanna soo toosiya.
Iyo kuwa casheeyaba.
Haa, kuwa suxuurta iyo kuwa casheeyeyba soo toosa. Ramadaan kariim dhammaantiinba.
Wa antum kuntu sanad antum daim.
Haayey.
Rajeynaynaa team Hiil Qaran oo dhan.
Soo wada dhawaada.
Wallaahi waan farxad bay nagu tahay maanta adeecadaada inaan ka hadalno.
Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, laysma gaadhin. Waxaan inoo yaro furi doonaa insha Allah.
Dugsi.
Qaran waa hiil qaran, waa hiilkii qaranka.
Waa hiil qaran.
Waa dugsi.
Hiil qaran oo la loodin leeyahay. Bismillah.
Daafaca dalkay u taagan tahay.
Hiil qaran meeshan waxay u fadhidaa waa daafaca qaranka.
Hiilka qarankay u taagan tahay.
Hiilka qaranka loo taagan yahay. Haa.
Nacam billah.
Soo dhawaada.
No more maaco.
No more maaco. Marka cod yar baan inoo shidayaa, eedooy.
Mayana, mayana.
Cod yar baan inoo shidi doonaa.
Sida, sida, sida.
Waan ku soconaynaa.
Falanqaynaynaa, waa falanqayn.
حلمي بس كلمة إن يضل عندي وطن، لا حروب ولا خراب، لا مصايب لا محن، لا حروب ولا خراب.
Ilma. Yaa edo.
Welcome Saciid Banaat, welcome.
Siciid Banaat.
لا مصايب لا محن، خذوا المناصب والمكاسب لكن خلوا للوطن، خذوا المناصب والمكاسب.
خذوا المناصب والمكاتب لكن خلوا الوطن. Macno weyn baa ku fadhidaa. Dhaqanka loo sheegi maayo.
Axyaa wadani.
Dhaandhaankana loo sheegi maayo.
Axyaa wadani.
Dhulku guuri maayo. Markaasi waxayna leeyahay abshir, waa la doogiya, iyaan la dacaroon, iyaan la dacaroon.
Dadkuna guri maayaan.
Waa la doogi ayaa la daca.
Iyaan la dacaroon, waa la doogi, si fiican baa loo doogi, iyaan la dacaroon, aad iyo aad baa loo doogi. Ahlan wa sahlan. Aaway, waa ini wada salaamay bulsho weyntay daawanaysa. Soo dhawaada, inoo qaybiya. Sheertu waa halkiina, qaybintu waa halkiina. Abuu Carabi iyo meel walba Gitaarka meel walba waan ka garaacnaay, qaybi.
Waa kuwii aan shalayda aan ka lahayn dhicin, kufin, dareerka iska masax, labada lugood isku dhiibso.
Dabcan kusoo dhawaada, waa barnaamij gaar ah oonu ku eegayno intan dambe. Waxaad moodaa sidii baarashuudka inay dalladaha u furteen garabkii gooni goostiga ahaa ee lagu yaqaana inay si toosa weeraro badheera oo aan shareernayn inay ku qaadaan saraakiisha ciidanka ee iyo ku gudanaya waajibaadkooga qaran.
Objection, objection. Waad maqlaysiin baan u malaynayaa marti sharafta igala qaybka qaadanaysa eedda Asli iyo Libaax Direed.
Ciidanka qaranku yidhi.
Saraakiisha ciidanka qaranka ee waajibaadka qaranka gudanaya.
Bisinkii qur-aankii oo beenta beenta ayay ii wad ii sii daa beenta.
Marka dee saraakiisha ciidanka jawaabta adaa lagaaga fadhiya, Safa. Saraakiil annagu maanaan hadal qaadin.
Iyo ciidan uu sheegayo, saraakiisha ciidanka uu sheegayo, de afkiisa anaku ka haynaaye, wax ciidan anaku de afka uma dhiganayno, lama hadlano, sharaf baa nagu leeyihiin. Ciidankuna waa dabar, waa lafdhabarka dowladda.
Waa Lafdhabarta.
Anagu
Waa raggaan indhacasta ugu tilmaamayba.
Binti Saduuq, binti Saduuq baanagu la hadlaynay. Habar xaggaa shakshaarika oo Faransiiska joogto, uunsi iyo cuud iibisa, goortay decedceedda iyo hafiga iyo xuduudda ay ka dagaaltantayna garan mayne, laakiin suuqaa baanagu ka hadlaynay, suuqa mukhbaaradda qurbaha.
Sax.
Qurbi haddii dee halgam lala halgamayo, taasina waa war cusub oo noo dambeeyey.
Oo noo dambeeyey.
Saraakiisha hadda
Maya, saraakiisha caddaynteedii baa la iska rabaa. Hadal waa go-an yahay, saraakiisha caddaynteedii.
Edo, waxaa ku idhi saraakiisha iyadu cisi iyo karaamad bay naga mudan yihiin.
Sax.
Waa ciidanka iyagii aan ku faanaynay een ku seexanaynay een ku soo toosaynay.
Sax.
Laakiin daqadlay Sharshaari Saciid Banaad haddaa la hadal qaaday oo weligii cadceed arag, oo weligii falatiyeer arag, oo weligii dumeere arag, halkuu naga daafacay 11 bilood oo sharshaariyaa ku ognahay annagu.
Sax. Dhowr iyo soddon waa
Sanadkii bil maahine.
Sax.
11-ka kale waa sharshaari.
Sharshaari.
Markaa Saciid Banaad baan la hadlaynaa annagu, saraakiisha iyadu madaxay noo saaran yihiin oo waa wada ognahay.
Karaamad bay leeyihiin.
Ka soco. Haye.
Noqotay.
U soco.
Haddaba waan ka gudbaynaa. Saraakiisha waajibaadka qaranka gudanaya adaa lagaaga fadhiyaa, Safa. Xeebtani meelaad ka soo gashid, meelaad ka soo gashid waa marka dambe. Karbaashku libaax ii kaadi. Safa, waajib halkan kaa saaran, meeshan balaaskaagama banaana. Abaalka saanike si kale u gudo.
Sax.
Abaalka Safaay si kale u gudo, halkan kama gudanaysid. Kow, waan ku yara soconaynaa.
Afkaaga. Maasha Allah. Sii
Ee ku nool dalka banaankiisa.
Dalka banaankiisa.
Intaanu dib
Qofka dalka banaankiisa ku nool waa aniga, no other person, main dad kale, is me.
Suldaamada.
Anigu waxaan la hadlay Siciid Banaad, islaan sharshaari oo unsiga iibisa, googoradaha soo tasha,
Sax.
kabaha suuqa ka soo gurta. Anu islaam baan la hadlay, lama hadlin de.
Suldaamada, dheriga kuleelka maxaa ka keena? Dheriga kuleelka maxaa ka keena?
Ah.
Karkarka waxay la karkarayaan.
Laakiin adoy, ama mid baa kugu darsano.
Sax.
Horta dadka banaanku banaankiisa ceebba ma laho. Dee Safa way joogtay banaanka.
Banaanka Safa way joogtay.
Dadka banaankay ka tirsanay. Banaankayna kasoo dandhaban jirtay. Durmaanku maanta maaha aw Durmaankaagii banaanku.
Maanta. Haw durmaankii banaanku.
Waa Saciid Banaadka marka loo hadlayo waddan baa la joogaa.
Siciid Banaad waddan baa la jooga.
Abaalgudkaas
Dulucda barnaamijka ah iyo kooxaha gooni goosadka ah ee ku caanbaxay inay dad qaarkood isugu soo toosiyaan iyo koo ay timahoogu aysan si u xiirnayn. Barnaamijka anoo Khadiira ayaa inii daadihinaya, balse taliyaasha ciidanku waa kuwe?
Afkaas waa afkaagi.
Maxamed Rooble waa kuma? Waa nin caynkee ah? Waa nin ciidanka ka tirsan ilaalada Jamhuuriga, asaaskiisa ciidannimana ka soo bilaabay ciidamada booliska. Maxamed Rooble waxa uu ku noolyahay dalka Faransiiska, waxaana uu gutaa waajibaadkiisa qaran oo waxa uu qayb ka yahay howlgalka dhinaca safaaradda Jabuuti ay ku leedahay dalka Faransiiska. Maxamed Rooble waa nin aad u dabacsan oo lagu yaqaan.
Objection. Taasi waa abaalkaagii, laakiin annaga nama qusayso. Qaadaa dhigiisu waan ka dharagsanahay, ii macnayn maysid. Siciid Banaad iima macnaynaysid.
Waajibaadka qaranka, waajibaadka qaranku dalkay noo joogaan.
Dalkay joogaan, ciidooday joogaan.
Way noo joogaan, maaha keligii.
Keligii maaha.
Laakiin asluub bay qaranka ugu adeegaan.
Asluub.
Maaha saqadley.
Asluub.
Maaha adeegayaal. Maaha diradiraale. Maaha Siciid Banaad oo kale kuwaas.
Haahey.
Wakaa.
Ay ka mid noqdeen, inkastoo xilligan ay u kala qaybsan yihiin. Maxamedna uu yahay mid ka tirsan koronel ciidamada ilaalada Jamhuuriga oo isagu ka howlgala safaaradda Jabuuti ay ku leedahay dalka Faransiiska. Cabdilaahina waa taliyaha ciidamada booliiska ee dalka Jabuuti, amniga qaabilsan dalka. Maxamedna waxuu ka tirsan yahay ciidanka ilaalada difaaca madaxtooyada ee dalka Jabuuti. Dhammaantoodba waa asaaska qaranka iyo difaaca dalka qaranka Jabuuti. Maxamed waa nin isagu lagu yaqaana dalka Jabuuti, kana soo jeeda dalka Jabuuti, oo ka mid ah ciyaalkii xaafadda Kartoon kusoo barbaaray oo isagu asaaskiisu yahay caasimadda Jabuuti. Si kastaba ha ahaato, Maxamed marnaba saameyn kuma yeelan karto kooxaha goonigoosadka ee timahoogu aansa si u xirnayn ee gadaal ay ugu jiraan kuwa iyagu hagardaamooyinkooga ku guul daraystay safarkii iyo muddadii dheerayd ee brobagandada baraha bulshada lala dhex fadhiyey looga gol lahaa in lagu kala khalkhaliyo xukunka dawliga ee dalka Jabuuti ku jirta. Nasiib daraduna waxay ku khotoban tahay kuwa iyaku ka agdhow dhow mas-uuliyiinta dalka, iyaku laba shaadirlaha, laba qalbilowga ee qalbigooga.
Objection. Odin codkaas waad maqlayse.
Sir baa fakatay, sir baa fakatay.
Ka jawaaba.
Laga jawaabo.
Sidaa wuxuu sheeg lama odhan.
Hay.
Fakatay noona fiicana.
Noona fiicana.
Si xun wax u sheeg waa si
Dherigii maxay ahayd? Dherigii daboolnaa ee karsanaa.
Dherigii daboolnaa ee karkarayey.
Haa. Ee karkarayey.
Qaaday gunta waxaa ku jirana waadna tustay.
Gunta waxaa ku jira.
Waan aragnay.
Waan aragnay.
Dheh.
Ku soco. Haa, gunta walala.
Gunta walalac. Halka aad sheegtayna waxa weeyaan Midnimo iyo Inkitino.
Inkitino. Halkaasi waa Midnimo iyo Inkitino.
Iyay ka dhasheen.
Iyay ka dhasheen.
Horta suldaamada waxaa suldaamada Suldaamada waxaan ku weydiinayaa, waxbaan ku weydiinayaa.
Midnimo iyo Inkitiinay ka dhalatay. Abasinia kuma jirto.
Safaarad u dhace dumarka muxuu xagxagta? Anu aan garan waaye dumarka sharafta.
Abaal buu gudayaa isagu.
Asluubta abaalkiisi aa guto looma diidan. Ninkan waa la ogyahay.
Laakiin si kale u gudan lahaa dee.
Ninka Rooble, Maxamed Rooble la leeyahay, waa ninkii ciyaarta kusoo daray ee kusoo biiriyey dowladda ee u soo maray xukuumadda qaar kamida ka yiri ninkan waa nin fiican, maxaan kasoo leexinayaa mucaaradka, sidaa buu kusoo galay. Marka la leeyahay weligiis lamay hadlin ninkan, waan diidan yahay ninka magaciisa inaa sheegay, waa ninkii luuqa noo soo gelayay anaga.
Jawaabayn ee isa si u kala socda, laakiin adeegsanaya kuwa iyo ku lagu tilmaamay in gaadigoogu aan isku sinayn.
Ku soco.
Si kastaba ha ahaato, Maxamed Rooble waa nin.
Stop.
Iyo
Objection. Isku si u siinay.
Waxa weeye, waxa weeye edo waxa yaaba.
Allah.
Afka kama hadlaan, meelo kale ka hadlaan kuwan.
Afka lagama hadlayo, meelo kalea laga hadlay, meelo kale.
Cataflaa loo soo dhiibay, cataf lagu weeciyey, alaab loo dira buu qarxiyey.
Way ka xumaatay fashilu.
Waa fashilu.
Asaba way ka xumaatay.
Cabaadaa loo dhiibay.
Cabaadaa loo dhiibay.
Cabaadana way ku qaraxday.
Cabaadana meelo kalu sii galay.
Way ku meelo kalu sii galay.
Isku furay.
Kubaddu ma ahayn halkeed.
Oo la sugayey inay caddaadaan buu furay.
Uu furay.
Wuu furay, si fiican buuna u furay.
Haa.
Sidii sidaa maahayne. Meel buu kaga sii dhacay baa wixii soo
Meel buu kaga sii dhacay.
La soconaa aad iyo aad iyo aad baa ula soconaa.
Siciid Banaad banku toos u keenay.
Siciid Banaad bankaa toos u keentay, sidaad u wadaad u walwaalaysay iyaad banka keentay.
Bankuusaanu u keenay.
Safa intal safo akasimiti.
Ande hiribo.
Akasimiti.
Harre harre hoofte harre.
Dubbatee dubbatee dubbatee. Laakiin welin aragnaa, welin aragnaa.
Safaradu dhacee.
Midda kale ee nii sheegayo, Cabaada markuu leeyahay dad halgamayeen, madaxweynahay u halgarab taagnaayeen, qarankoogay Daafacayeen, isagoo qaranka daafacaya lama arag, isagoo sida afhayeen u ah unbaa la arkayay.
Waan ku soo soconaynaa eedo.
Cabaade afhayeenkaabuu ahaa. Afhayeen shaqsibaada, Laakiin hiil qaran daafaca qarankay ku jirto waa loogiya, Ilaahay loogiya, ummaduna waa ogtahay.
Fadlan ku shubo, fadlan ku shubo.
Iwad.
Dhabar bay ahayd.
Isagu lagu yaqaano inuu u adeego qarankiisa si hufan.
Meel daafac qaran
Maxamed Rooble waxa uu yahay nin isagu inta badan
Halkaasaan joojinayno. Wuxuu yidhi qaranku u adeega, qarankaad u adeegtid markii dadka Soomaaliya ku dhiiban ay Jabuuti soo aflagaadaynayeen, ay madaxweynaha soo aflagaadaynayeen. Siciid Banaadow, halkeed joogtay? Dii kartoon quuquuq, halkeed joogtay? Googaradaad soo iibinaysa.
Xilligii waa xilligu baayac mushtarka ku jiro, badeecadaha iibinayay. Annagu qaran kuma ogayna, badeecadiyo kiishashuu soo diriyo, maskatiyo bukuur baan ku ogay.
Maskatiga iyo buquurkaad la wareegaysay, kabaha dukaanadaad wareegaysay. Markaa maxaad qaranka u difaaci weyday?
Bilood maskatiyo bukuur buu iibiyaa.
Maxaad uga difaaci weyday markay Soomaalidu soo caayayeen?
Ognahay.
Aaway.
Edoy edoy, distina dhan baa laga uu ka karinayo.
Uu ka karinayay.
Distidiina uu noo filo, uu noo furay, daboolkiibuu nooga qaaday.
Dadka qaaday. Adu waa arrin dhicisoobay dee.
Intaa ka fakatay.
Ay fakatay, xabaddaasi way kaa fakatay. Dib u noqod ma lihid, dib ha u noqon, u noqon maysid dib. Qarankaad difaacaysid shalay bay kaaga eekayd. Nin tuuta soo xidhay iyaad soo sii daysay adigu. Nin qori isku soo sawiray oo waddanka kula jooga iyaad sii daysay. Yes, ma dafiri, ma dafiraysid, ma dafiraysid.
Madade, madade.
Madad.
Waxaa madad madad baa la yidhaa, hiih baa la yidhaa.
Haye.
Qayb ka ah difaaca qaranka, mar walibana u dhiiran in waajibaadkii loo igmaday uu ka soo baxo. Marwada Maxamed Rooble u dhaxday Rashiido Ismaaciil waa gabadh iyadoo ku dhalatay dalka Jabuuti, kana soo jeeda deegaanka Gubato, oo gabadh aad u wanaagsan.
Objection. Rashiida, horta adigu nabar gardaraa kugu dhacay. Kow, halkaa meel i yara fadhiiso, way sug.
Siciid Banaad baa u keenay.
Siciid Banaad baa kuu keenay dhibtan.
Ayaa ku socodo.
Yara sugeedow Rashiida, meel baad i yara fadhiisan ood isugi intuu Siciid Banaad shiidka iyo googoradda la aan u xidhayo, uu cusburka soo marsanayo, uu ii imanayo. Adigu waad yara sugi, baarkinka iigu jiri, baarkinkaad iigu jiri. Laakiin Siciid Banaad
Meesha ma
Siciid, maya, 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 wuxuu yidhi inan guba, inantu wuxuu yidhi inantu Gubatay ku dhalato, Gubatay deegaan ahaan ka soo jeeda abo.
Inanta kalena waxay ka soo jeedaa.
Inanta kalena waxay ka soo jeedaa, inanta kalena waxay ka soo jeedaa Inkitino iyo Midnimo.
Caska.
Midnimo.
Inkitino iyo Midnimay ka soo jeedaa.
Inkitino iyo Midnimay ka soo jeedaa. Bartay xundhurteedu taallana way ku dhalatay.
Kartekaan.
Kartekaad bay ku dhalatay, Jabuuti bay ku dhalatay.
Nacam billah.
Inkitiiniya midnimana weeyaan, yaa gaari kara?
Inkitiiniya midnimana way iska dhaleen.
Ku dhisan yahay. Qarankaa ku dhisanna inkitiiniya midnimo, alxamdulilah.
Ma fahantay marka?
Powerful.
Ibe eebba ku siiyey baa la yidhi.
Xajisan nambarkaas waad xajisani. Safa yara xajiso. Rashiida iyadu meel bay ii fadhiisani, hay yara sugta, baarkinka iigu jir intaan Siciid Banaa darka ka xidhayaan u moolaynayo. Saamuuntuu soo marsaday waan ka rogi.
Idaacatul cabaada sii daa.
Cabaade.
Inkasti oo dadku siday u arkaan ay tahay gabadh aad u dabacsan oo iyadu ah gabadh wanaagsan oo bulshada iyo samacad mug iyo miisaan ku dhac leh una adeegsan una
Taayaduna way dabacsan tahay. Gabadh wanaagsan weyn taayadu. Objection. Taayaduna waa mug iyo miisaan aad u culus, badda ka ballaaran, buuraha ka culus bay wadataa.
Oo kuwa
Nasab nasab dhalayna way tahay.
Soo caaya, soo caaya. Oo sidan kale soo dhaha.
Taayada dariiq iyadoo joogta lama arag.
Yaaba.
Siciid Banaad.
Adeegeyga saygeyga mar walbana iyadoo ah maamo, iyadoo caruurteeda iyo qoyskeega mar walba ku duuban.
Annaga taayaduna waxa weeyaan maamo qoyskeeda dhex fadhida oon dhankaa iyo dhankaa eegin. Taayaduna waa taas.
Iyadu maaha.
Maahay.
Maama saxe ee qaranka shaabadiisa ku sharshaarda.
Ku sharshaarida qaranka shaabadiisa maahi.
Waa marwo halkaa.
Marwo meel uu nindhigtay weeyaan.
Maaha, maaha.
Ikitiina midnimo noolaa baan ku leenahay.
Shaabadda qaranka kuma sharshaarido, ogow.
Kolba
Ku soco.
Faransiiska lama la.
Dad badan baa falanqeeyey intan dambe kooxihii gooni goosadka ahaa maxaa daba dhigay Maxamed Roobleh? Waa su-aasha la isweydiinayo, inkastay ku tilmaamay.
Calaamata su'aal, maxaa daba dhigay Maxamed? Muxuu yidhi Maxamed Rooble Dicarton Siciid Banaad. Siciid Banaad waxaa daba dhigay isagu uu ogyahay. Dherigii karsanaa uu kariyey, dherigii karsanaa uu kariyey, uu 6da bilood karinayey.
Cuntadii oo bislaan bay ka soo qaad.
Cuntadii oo bislaan buu dherigii miiska soo dhigay. Anna waan laagay dee, anna waan laagay.
Eedo, wixii ku jiray dheriga waa lagu daboolnaa, way ku qarinayeen.
Way ku qarinayeen.
Laakiin dherigii uu karay.
Laakiin uu karay.
Cabaadaa la yidhi ka cadaftaa la yidhi ka qaado, dhinac buu ka fayday. Cabaadaa loo geeyo, cabaadan halku fariikanku ku daboolkii ka tuuray. Guntiina waan aragnay.
Guntiina waan aragnay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii dherigaa ku jiray wuu soo baxay.
Sax, way dhan tahay.
Okay, marka taasi su-aashaasi adayg dib kugu soo noqonaysa. Kubadda meel qaldan baad ka bilowday, meel qaldan. Halkan maahin.
Gooni goosadna ma ahayne.
Gooni goosadna.
Waa layna wada kala og yahay oo waan wada kala cadnahay.
Waa kala cadnahay.
Halkii uu joogayna.
Sida biyaha. Ku soco.
Dhabuub, magaca dhabuub loogu magac daray, dhabuubku waa kuwe?
Dhabuub.
Waa kuwa iyaku inta
Dhabuub magaca loogu magac daray buu yidhi. Ma maqashaan? Dhabuub, dhabuub dee Etoobiya weeyaan. Qolooyinka Etoobiya degaa isticmaala, safoo kalaa isticmaasha. Ma maqlayseen? Wuxuu yidhi dhabuub magaca Etoobiya isagaa afkiisa ka yimid, annaga afkayagii maahay.
Waa qoomiyad sharaf leh, waa qoomiyad Etoobiya ka mid ah, waa qoomiyad maantadan aan ka hadlayno xukun iyo xilba haysata.
Markaa dhabuub isagaa macnayni, isagaa ku yimid day sifo dhabuub ay safa ku keentay.
Kana soo jeeda.
Kana soo jeeda. Ma mushnaxna, mushnaxna.
Wejigay kaga qoran tahay, qof walba wejigay kaga
Meel kalaad la aadi, ku soco.
Tiboogaasa si u xirnayn.
Hay.
Horeyna aad moodo inay damiirkooga uu yahay mid ku astaysan in hadba halkii fallaadha loogu leexiido, waayo kuwa daaha ugu
Kolba halkii fallaadha loogu leexiyo.
Waxaad ku tidhaahdaa ninka sheegta ma dhaafto.
Ninka sheegta ma dhaafto.
Mar kastaba wuxuu ku jiraa daafac shaksi. Fallaadha imaka halkeed ka keento?
Halkeed ka keentay?
Macadaa lagula hadlay, waa lagu soo weeciyey.
Lagu soo weeciyey.
Abaalka laakiin si kalead ku gudi lahayd baan leedahay.
Abaalka si kalead ku gudi lahayd.
Qofkaa imaka hadlaya, qofka la soo weeciya.
Haa, annaga maahi. Jawaabtaadii waad heshaan u malayn.
Iyagiina maaha. Waa afkiisii. Isagaa yidhi fallaadha halkii lagu weeciyo, fallaadhu meel bay ka soo weecatay, isagay ku weecatay oo ku hadlaya afkii fallaadhi iyo sibanaad.
Taataa jawaabteeda
Ayaa tirsanaya inay maamulka ka mid yihiin, balse guuldarrada ka dhalan doonta, inkastoo la sheegaya qaarkood inay hadda faalisaley hoos fadhiyaan ay iyo ku iclaansanayaan.
Objection.
Balse
Zaani, ma maqlayseen?
Faalisaley hoos fadhiyaan buu yidhi. Adaa hoos fadhiya.
Waxaa faalisalay
Maxaad u jawaabaysa?
Dee wixii ay ahaayeen unbay sheegayaan. Waxa faalisalay ishoosoo fadhiyana waa wuxuu afhayeenka u yahay. Iyaa faalisalay hoos fadhiya.
Wuxuu kala saari waayey labada joog uu ku jira. Joogii horuu ku jirayay uu faalisaleyda tii tusbaxa gogoonaysa hoosta kaga jiray ayuu moodayaa ilaawiyo maanta inuu dul taagan yahay. Khasaarahaas.
Meesha laba joog ma yaalo.
Weli riyadiibuu ku jira, riyadiibuu ku jira.
Halka faalisalaydu fadhiyo ee lagu daalay ee kolboqoon laga soo kicinaya, waayo hore seexday ee cabaadiyo cataf laba ka hadlayaan, halkaabay faalisalaydu fadhidaa.
Aa wallahi.
Riyadiibuu ku jiraa.
Maxay noqon doontaa sicirka faalisalayadoo kor u kacay oo la sheegayo in la saadaalinayo? Xaggee aan ka mid noqon doonaa mustaqbalka iyo rajada soo socota? Balse dhalinyarta dalka ayaa isweydiinaysaa kooxaha goonigoosad. Dhalinyarta dalka ayaa
Waa halkaad sheegtay.
Sax, way fiican tahay
Waa yaqaanaa halkaa
Doonaa waa lay ogaaday, sidee yeeli doonaa iyo
Kolley laba iyo dhidid bay iskugu jiraan. Maxamed Roble waa nin ku dhashay dalka Jabuuti. Dadka qaarkoodna bannaankay ka yimaadeen.
Banaanka.
Kolley inta
Talo waayo dadka banaanka ka yimiday anigu garan maayo, adaan kaa sugayn. Dadka banaanka ka yimiday garan mayna, waa lagaa sugi. Ota iskaalo zaan u soo bax.
Waayo, uu ku buuxsanayaa, uu ku buuxsanayaa Soomaaliga.
Af Soomaaliga ku buuxso, afka yagii ma ahayn annaga.
Dadka banaanka ka yimidayna waa saraakiil, waa kow, waa dadka banaanka ka yimiday laba.
Laba.
Waa laga wada rabaa.
Saraakiil dadka banaanka ka yimiday waa lagaa hay, waa keeni.
Labadaba waa laga rabaa.
Sax.
Ku soco.
Qof carabkiisuu kala qaybsan yahay oo maad aragtay dareenkiisa, laabtiisa iyo dhegiisuba aan ismaqlayn, xantiisuna dhoodhooban tahay, dareenno fara badanna laga hayo oo aad moodayso bahasha maratada la idhaaha ee maad aragtay geedaha ku maran.
Waad maqlayseen baan u malayni. Iyo talo xantooda dhoodhooban tahay dariiqa ayo.
Waxaad haysiin.
Xadka ay dhoodhooban tahay waa ninkaa xawtaamaya, kolba meel ku xiimaya, ayaxa soo diranaya.
Ayaxa soo diranay.
Nacam.
Waxaad haysiin.
Ninka ayaxa adeegsanaya weeya.
Ninka ayaxay adeegsanaya.
Waxaad haysiin.
Reemiigu yaqaaniin ee baraha bulshada ku ah. Kole ninka saaxiibkay wuxuu yidhi waa dhabuub buuri. Dhabuub waxaa la yidhaha waa dad ku nool dhinaca Itoobiya iyo waxaas.
War fiicana, makarafoonnadan waxbay noo dildillaaciyeene.
Wallahi wax fiican buu noo dildilaaci.
Waxbay noo cadcadeeyeene. Wax naga daahdaabay daboolka nooga qaadqaadeene.
Qurunkiibay
Shiki baa meela naga jira, shikigiibayba noo caddeeyeene.
Wallaahi afkaaga caano lagu qabay.
U socodhe.
Wallaahi, wallaahi afkaaga caano lagu qabay.
Ku soco.
Gosadka Dhabuub baa lagu tilmaamay. Dhabuubku waxaa la yidhaha damiirka ma leh oo kolley cilmiga iyo dhanka diintana way ku gaaban tahay oo waxay u badan yihiin dad cawaana. Kolley dhabuubkii oo nuucoogiya oo baraha bulshada ka bilaabmay, ma la odhan karaa dadka saraakiisha ciidanka oo ula afbaxaya iyagoo la ogyahay qofba halka uu taagan yahay?
Salaan sareeda
Maxamed Roble waa nin u shaqeeya qaranka Jabuuti, waa nin korneel ilaalada Jamhuuriga ah, jooga safaaradda Jabuuti.
Ramadaan kariim.
Ciyaalkiisa iyo marwadiisa si wada jir ay u nool yihiin, taariikhdiisana la ogyahay, kana soo bilaabay ciidanimada, ciidamada booliska ka tirsanaan jiray, korneelka booliskana saaxiib ay yihiin, mar qurana ciidanka ay soo wada bilaabeen, maantana darajadaha ay gaareen ay muujinayso in shaqo wanaagoogii iyo daacad wanaagoogii qaranka ay ku gaadheen darajadahaas. Laakiin qof maran oo isagu ma aragta dalka dibaddiisa shaqo qaran aan ka hayn, oo laakiin magan iyo marti u ah, isagoo moodaynaya in uu ka mid yahay dadka dhibaatooyinka ka soo orday ee
Objection. Magan iyo marti u ah dal shisheeya. Adigu shalay
Halkeed magan u ahayd ood marti u ahayd?
Shalay halkeed magan u ahayd ood marti u ahayd?
Halkeed joogtay?
Halkeed waay?
Maxaad ku kala hadlaysay?
Maxaad ku kala hadlaysay?
Dumista qarankaad ka shaqaynaysay.
Haa.
Nin baana daadka ku soo geliyey.
Nin baa ku soo geliyey.
Daafac shaksina waa tahay, waana lagu ogyahay.
Daafac buu ahaa.
Alxamdulilah.
Ficil baa waday.
Haye.
Islahaa abaalka celi, abaalkii gud.
Abaalka laakiin si kale u gud. Si kale u gud.
Hay ma
Si kale u gud abaalka.
Abaalkii ku
Hadallada imanka eeg, waa edoy Nebi salla caleh, waa hadallo iswada burinaya.
Waa isburinaya.
Qofku markuu wixii uu ahaa uu la soo banbaxay, bal ka waran.
Haa.
Dadka banaanka wax ka raadinaya ee maxay ka carar, maxaad ka carartay banaanka joogtay?
Banaanka maxaad ka carartay?
Qaranka waxba umaa talayna, dhabarjamistiisa iyo caydiisa iyo fadeexadiisa.
Fadeexadiisa ka shaqaynaysa. Yes.
Siciid Banaadoo nimanka haynaana ku keenay.
Siciid Banaadoon iminka ku taaganayna uu ku keenay. Uu ku keenay.
Waa tahay.
Laakiin dii kartoon Siciid Banaad.
Qarankan maa daaficin.
45 liongi banaanka iskeen. Pourquoi? Maxaad kolba ayax u soo dirani? Waay?
Fashiluu, fashiluu.
Waad fashilantay. Waad fashilantay. Adduunkaad ku fashilantay.
Intuu afhayeenada hadalkoogu sidaa isku burinayo ee iyagiioo la og yahay.
Laba afhayeen baad qabsatay, labadiina way ku fashileen.
Dad baa meel ka yimid.
Miskiin.
Banaad afkiisa inuu ku hadla uga
Afkaaga inaad ku hadashid bay ahayd. Lu'lu.
Luuquu ku jiraa, luuquu ku jiraa.
Alxamdulilah.
Lu'lu, lu'lu.
Hadda Sucaad suldaamada ku daawanaya, magacaagu sitaa.
Haa.
Magacaaga
Waan arkayaa.
Laakiin
Lu'lu.
Anaa garanaya ninka.
Markaad samaysatay cartafliya cabaadi iyo afhayeeno, xoog baad fashiluu u noqotay.
Xoog baad u fashiltay. Wallaahi waad fashilantay.
Afkaagaa kuu dhaamay cabaadi.
Afkaaga daga kuu dhaamay.
Banaankaa laga yimid, iyaa looga tagay oo dalkaa laga Laga carro, dalkaa la caayo, banaankaa laga yimid.
Iyaa looga tagay. Dalkaa laga cararay oo la caayay, haddana dalkaa lagu soo noqdo, lasoo caayay. Not me.
Wixii loo keenay dherigan buu ku jiray, daboolka laga qaado waa loogyahay.
Haa.
U socodhe.
Bum. Wixii nibaa inila qarxay dee.
Wuu qarxay.
Shuuradii aad laaqayseen, laaqayseen, laaqayseen ee nii karsami wey.
Yaa saatir, yaa saatir astur, yaa rabbi astur. Ceebtu hadday kasii darto.
Soomaaliya dhibaatadu ay ku dhacday oo gacan kaloo bila'aadan isagu magan u ah, ma eedayn karaa?
Waa taa caddayn. Waa taa caddayni.
Inay intii kale bannaankay keeneen.
Eedo. Eedo dhegayso, wuxuu yidhi Soomaaliya oo waddan dagaalo ah ku dhiiban, ninka ku dhiiban Soomaaliya ka tegay horta waa adiga, afkaagaad ka sheegtay, not me. Soomaaliya ku dhiiban, Soomaaliya ku dhiiban.
Laa ilaaha.
Adigaa ku dhiibnaa.
Ila meereysadii caddeed waa
Ila meeraysaad wadaay giraantii, giraanta dees waad soo kortay, waad saaran tahay.
Samiira ka soo dhamaatay.
Annagu weli dalka kama bixin baa la leeyahay oo laba deera la jooga.
Samiira.
Qandaraaska la soo qaado, qandaraaskani kuu cuntami maayo, kuu cuntami maayo qandaraaskan.
Loo yimidana waa loo ogyahay, hadda taa ha la ogaado.
Sax, wax wuxuu ku khaldamay, anaa wax la sheegaye, khaladku wuxuu ka galay Samiire iyo Sucaad ayaa iskula mid noqday malaha. Samiire iyo Sucaad buu kala saari waayey.
Meel kale qandaraaska ka raadso, halkan maahi.
Kiisa oo shaqeyn mishaarka iyo cashuurtii maamada yaanyada iibinaysa ee timaadka ku iibinaysa Jabuuti, cashuurtii laga qaaday mishaarkeega cunaya, iyo nin gacantiisu ay hoos taalla magan kala dad kala ah, isku darajo ma noqon karaan?
Yaanyada.
May, isku darajo maba haba, iskumaba maba noqon karayaanba, isku midba maahaba, lianna waxaa taalla meeshii dadkani oo isagii baaba baahi bilaadan hoos jooga, nina oo nin qaranka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti u shaqaynaya, isku midba ma noqon karayaan. Kan Baahida bini'aadanka hoos joogay, waddankiisii soo eedeeyey, saabay u dhacay. Kaas isagu waaba isagaaba dhoohanaba.
Reer kartoo naga raali noqda.
Waan gartay kolley.
Idinka ma ahayd.
Isma saarno oo waa caddahay oo sida darajadu intay isu kala jiraan.
Codbaahiyaha ayax.
Marka coronel leenahay, waa coronel waddan qaran ka tirsan.
Ayuu hoos dhiganayay.
Laakiin qof dalka banaankiisa ku nool oo isaga wakti walba u xaadiraya in go'aano kale oo wadano oo aansan u lahayn, nasiib darradu miyaysan u muuqan in fursad ba u haysto inuu baraha bulshada waqti waliba fadhiyo oo ma loo tilmaami karaa wax isagu maaragtay inay kuwa kale daaha ugu jiraan? Waana garanayaa horaa loo gudumo ima goysayna gobolkaybaa kugu jira, waa mamaas.
Intaan doonaya intaasay ahayd.
Iga qabo, iga qabo.
Intaan doonaya intaasay ahayd, laakiin afkaaga caddeeyoo soo badheen. Daaha kuwa ku jiraayi Jabuuti bay kula joogaan. Afkaagaad ka sheegtay, not me. Adaa sheegay, hadalkaagii weeyaan. Soo badheen. Wariyaha shilimaadka soo badheer, Jabuuti bay kula joogaan dadkaad u baahan tahay. Caadi u saf sarbeebta daah, ha meeraysanin. Maxaad la meeraysani? Ha meeraysan, ku soco.
Adeer, kubadda ciddii kugu soo tuurtay aday ku taalaa. Heblaayaa difaacanayso, heblaayo, heblaayo ma heblaayo ka fiican.
Ciddii warqadda ruqsadda ku siisay.
Fursaddaa ku hadashay adaa ka sheekeyn doona, waa ballan. Xaggaa ka timidana waa ku noqon doontaa, waa ku noqon doontaa. Haddaad yili noqotay, dabeeshaa ku qaadaysa. Haye, doogano madax weyn baa kaa soo haray. Intaasi ciddii ku asturtay, ciddii ku asturtay ayay godka biyo ugu soo galaysaa. Adiga iska dhaaf, kii ku asturay godku biyo ugu soo galaya hadda. Waa ballanka kaa qaado.
Maxaad leedahay hadda, Asli?
Wixii keensaday sidataa.
Wixii uskadkaa keenay unbay wadataa, cid kale ma wadato. Dhooqadaasi way taabanaysaa, iyakoo dhan bay taaban doontaa. Ha laiska riixo.
Meesaa u muuqanaya?
Cadifad baa qaaday.
Kuwa daaha ku jira buu.
Raggaasi wallaahidaa waa rag waddankoogiiba ka orday oo faleexadii foolxumo dadkii usoo dibay. Waa colonelba weeyaan. Waxa Maxamed Rooble colonel waa halka heerkaa wuxuu ku gaadhay, waa darajo weeyaan, waa fiicnadiisii iyo natiijadiisi waxa halkaa isla timiday. Ninkan kuwa soo eedeynaya noqotay dowladdii baan u shaqaynaalay, dadkii dowladda u shaqaynayna.
Dhegaysaga doy, koroneelka Jabuuti kumuu xidhan, halkaa buu ugu biirtay, ugu biirtay, ugu biirtay. Nooguma shaqay koroneel, sharshaari buu ku shaqeeyaa.
Not.
Hanfiga kuwa rabaa.
Not.
Hanfiga barafku ka dhergay, hanfiga ka
Badeecadaha la iibiyo ilaa Bruxelles la geeyaa.
Ilaa not.
Loo shaqeeyaa.
Jaadka baabuurka waxaa lagu qaadaa.
Ninka u shaqeeya Hiil wuxuu joogaa, hiil walaal wuxuu joogaa Beledweyne, Galiiluu joogaa, Labi Caduu joogaa, Tuurka Araamuus buu fadhiyaa, dalkuu joogaa ka qaranka u shaqaynaya. Bariiska sarajooguu ku cunaa kaasi ma aha ka 11 bilood
Kaadidaa ku dhegta anaa kuloo cadceedda hood joogaa ka qarankiisu indhaha.
Waskaa ka noo shaqeeyey, Allah ya cisag, madaxoogeeni jooga, Allah raadiyo.
Allah raadiyo.
Wuxuu sameeyaa
Madaxda iyada saraakiisha iyadaba.
Baabuurada waa aragtay, baabuurada.
Laakiin noo mashquul sharshaari.
Sharshaari noo mashquul. Waad fashilantay, isdhiib, isdhiib.
Baabuurada dowladda ayuu ku qaadaa garaabada, wixii maxaan ku rahdaa mukhaadaraad oo dhan buu ku qaadaa baabuurada. Afrikaanku la shaqaystaa ninkaas. Beenba mudasi shaqaystaa. Way maxaan kuu soo diri doonaa iyadoo laga sheekeynayo baabuuro ay leeyihiin dadka safiiradaha amba dadka wasaaradaha, ambasadada, dadka la shaqeeyo oo dhowr wax lagu qabanayo.
Eraboorkaa lagu gooyaayo alaabta diblomaad baa lagu meesha waa laga shaqaystaa, qaran looma shaqeeyo.
Qaran looma shaqeeyo.
Wuu ka shaqaystaa.
Sharshaari waad ka shaqaysataa.
Cibaado way ka shaqaysataa.
Waad ka shaqaysataa.
Cibaado way ka
Siciid Banaad.
Yahay maxaa loo shaqaynayaa?
Waa kii ninkii waalnaa, ninkii kaadidiisa ka shimbireysanayay, sir badan buu hayaa. Waxaan ay luuqa ka sheekaystaan.
Dadka qaranka u shaqeeya, dadka mas-uuliyiinta caayaya.
May.
Dee luuqa waxay ka sheekaystaan, waxay luuqa ka sheekaystaan unbuu xaggaa la yimid ninkaas.
Abadan.
Nin waalan weligaa, weligaa nin waalan maradaa ka furin, marada inuu kaa furin, beritooluu kaa sheekeen, waa kaa ka sheekeeyey dee ninkii waalan.
Habo haba libaaxow.
Sax.
Layligu baa leedhi biyaha kashkiisa ku jiru ka didaa.
Sax.
Marka qayluucuna
Calooshiis horta wixii ay karinayeen.
Waa wixii ay karinayeen Bankuu u soo baxay.
baa qarxay.
Marka waxay calooshu doonayso carabku u hilmaamaa, wixii calooshooda ku jiray baa soo kala fatahaya, afkaa la xadaya.
Heshiisay.
Maxaa idaacadii kale looga soo guuray? Waxyaabay khashiftay oo sii daysay.
way Sii daysay.
Sax.
Tii kaluu yimidayna ka daroo dibidhal.
Ka daro dibidhal dhooqadii.
Ka daroo dibidhal.